الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. همزة اسم بكسر وضم وسط وابن وابنم وابنة وامرئ وامرأة وتثنيتهن واثنين واثنتين والغلام وأيمن الله في القسم بفتحهما أو بكسر في أيمن همزة وصل، أي تثبت ابتداء وتحذف وصلا. وكذا همزة الماضي المتجاوز أربعة أحرف كاستخرج وأمره ومصدره وأمر الثلاثية كاقتل واغزو واغزي بضمهن واضرب وامشوا واذهب بكسر كالبواقي. Halkani musanifka wuxuu ka hadlayaa calayhi raxmatullaahi baabkii u dambeeyey kitaabka, baabu hamsati alwasli. Hamazaadka carabiyada dhexdhaca laba qayb weeye: hamsatu waslin, hamsatu qacin. Waxayna kala yihiin waa hamza haddii wax laga hormariyo iyo haddaan waxba laga hormarinin, labaduba sideeda loogu hadlaya hamsanimadeeda, waa hamsatu qacin. Iyo hamza haddii aan waxba laga hormarinin hamsanimo loogu hadlayo, haddii wax laga hormariyana dhacayso, waa hamsatu waslin ah. Hamsatu waslin ay hamsatu tawasul ila saakin, shay reeban ee ku hadalkiisa ayaa lagu gaaraa. Hamsatu waslin, hamsatu qacin, hamsooyinka labadaasay u qaybsamaan. Hamsatulqaciga way fara badan tahay oo hamse inteeda badan waa hamsatu qacin. Marka waxaa la xadidi karaa hamsatu waslin, hamsada hamsatulwasliga ah yaa maxfuud ahoo wax yaroo la xifdin kara ah. Haddaba baabkan musanifka wuxuu kaga hadlayaa hamsatu waslin laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye: hamsatu waslin xaggay gashaa oo lagu yaqaan? Hamsatu waslin haddaan waxba laga hormarinin oo hamsanimo loogu hadlayo, xarakadee la saari? Ma la kasrini, ma la dammini, ma la fadxini? Labada arrimood uu doonaya inuu ka hadlo. Hamsatu waslin mawaadicda ay dhacdo marka aad dooni inaad barato, waxaad ku noqoni kelimadii. Waxaad leedahay kelimada carabiyada meeqay u qaybsamaysa? Saddex qayb: ismi, ficli, xaraf. Saddexdaasay ahayd: ismun, ficlun, xarfun. Xarafoo dhan marka la isku daro, hamsatu waslin hal meel keliyay ka gashaa. Meeshaasina waa al, asha mucarifada ah, oo weliba Khaliil binu Axmed uu leeyahay al hamsadeeda hamsatu qacin bay ahayde, isticmaalka ku batay dartii ayaa hamsatu wasli looga dhigay. Meel kale oo al ay ka gasho, waxaa u jeeda hamsatu waslin xaraf ay ka gashaa ma jiro, al keliya ay ka gashaa. Hamasaadka kaleoo dhan oo xuruufta gala waa hamsatu qacin: am, inna, anna, weligaaba wad. Waxaa yimid ismi. Ismi laba u kala qaad: masaadir iyo hayru masaadir. Masaadirtu waxay ka gashaa laba meel oo keli ah: khumaasiga masaadirtiisa iyo sudaasiga masaadirtiisa. Ficli khumaasi ah masdarka ka yimaado iyo ficli sudaasi ah masdarka ka yimaado, hamsada ku jirta waa hamsatu wasli. Sudaasi, masdarka sudaasiga hamsada ka timaado dham, yacnii hamsatu wasli waxaan ahaynba laguma bilowdo, waa kaan sarfiga ku marnay. Sudaasiga masdarka ka yimaado dhammaantii hamsatulwasli umbaa lagu bilowdaa, wax kaleba laguma bilowdo. Khumaasiga masdarka ka yimaado laba xaraf mid umbaa lagu bilowdaa: taa'ulmasiida in lagu bilowdo iyo hamsatulwasli in lagu bilowdo. Taada xagga ii dhige, hamsatulwasli, hamse haddii lagu bilowdo hamsatulwasli. Labadaa mawdicay masaadir ka gashaa bes, khumaasiga iyo sudaasiga. Hayru masaadir u imow asmaada. 10 ismi oo maxfuuda, 10 ismi oo la xifdinayo oo 10-ka uu tiriyey ah.
Tobankaas keliyay ka gashaa hamsatu waslin ismi aan masdar ahayn, tobankaa keliyay ka gashaa. Ismigiina xagga u dhig. Ficli baa ku yimid, saddex buu u qaybsamaa: maadi, mudaaric, amar. Hamsatu wasli mudaaric oo dhan maba gasho. Mudaaric hamsada gashaa waa mutakalim hamsadii tusinaysa weeye, waa hamsatu qatcin, adribu, aqtulu. Mudaaric oo dhan hamsada gashaa waa hamsatu qatcin, hamsatu wasli maba gasho. Maadiga weebow, maadiga laba meel keliya ka gashaa. Maadiga ilaa ulaai iyo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi buu ahaa, soo mahayn? Labada u dambe oo khumaasi iyo sudaasi keliya ka gashaa, oo khumaasi iyo sudaasi hamsadaad ku aragtaa ama ficli maadi ah waa hamsatu wasli dhammaanteed. Ulaai iyo khumaasina, ulaai iyo rubaacina maba gasho hamsatulqaci. Oo ulaai hamsada gashaa waa sida akale iyo akhada, waa hamsatu qaci. Rubaaci hamsada gashaana akrama iyo wixii lamida weeyaane, hamsatu qaci weeye iyaduna. Maadigana labadaa keliya ka gashaa. Amar wimow, amar waa ulaai, khumaasi, ulaai, rubaaci, khumaasi, sudaasi, soo maaha? Rubaaciga unbaa yangelin bas. Amarku rubaaciga keliya yan ka gelin, oo rubaaciga hamsada gashaa waa hamsatu qacin, min afcala alamru afcil. Ulaai hamsada ku jirta amarka weeye, amarka ulaaiga iyo khumaasiga iyo sudaasiga, amarka hamsada ku jirta waa hamsatu waslin dhammaan. Mawaadicda ay gashaana waa intaa. Aan ku celiyo hal mar. Hamsatu wasl mawaadicda ay geli markay aad doonay inaad barato, kelimadii baad u noqoni, ismi, ficli iyo xaraf. Xaraf oo dhan hal meelay ka gashaa, al keliya ka gashaa. Waxaa ku yimid ismi, masaadir iyo hayru masaadir u kala qaad. Masaadir khumaasi iyo sudaasi keliyay ka gashaa. Hayru masaadirna 10 ismi oo la xifdinayo uu tiriyey, ismin, istin, ibnin, dabada uu ka maray ayay ka gashaa. 10 ismi weeye oo maxfuud ah. Waxaa yimid ismigaa xagga u dhig, ficliga maadi iyo mudaaric iyo amar, soo maahayn? Mudaaric oo dhan ma gasho hamsatu wasl. Maadigana laba keliyay ka gashaa, khumaasi iyo sudaasi. Amarkana rubaaci mooye inta kale ay gashaa, ulaai iyo khumaasi iyo sudaasi ay gashaa. Mawaadicda ay gashaana waa intaa. Xarakada la saarayaa timid. Al hamsatulwasliga ee ku jirtaa haddii hadalka lagu bilowdo way fadxisan tahay. Fatxa waxaan ahayn kuma bannaano. Alrajul fatxadaa waxaan ahayn ma bannaano. Aymun oo dhaar ah, aymun, ayman, aymin mid la yidhaahdaba oo dhaar ah, hamsadeeda way fadxisan tahay, in la kasriyana waa la arkay. Iimunna waa la yidhaahdaa, aymuna laakiin la yaqaanaa. Labadaa meel keliyaa la fadxiyaa hoosta hamsatulwasli. Hamsatulwasli kaloo la fadxin karaa ma jirto. Hamazaadka kale hamsatulwasliga ah hadalka haddii lagu bilowdo way kasrisan tahay ama way damisan tahay. Waxay kasrisan tahay hamsatulwasli xarafka ku xiga wuu reeban yahay, kan saddexaad hadduu kasre asal ee kasrisan yahay, xarafka saddexaad kasre asal ee hadduu kasrisan yahay, hamsatulwasli waa la kasrini, idrib weeye. Waxaa la mid ah hadduu fadxisan yahay oo idhab uu yahayna, isna waa la kasrini labadaa jeer. Aalidka hadduu damisan yahay oo dammo asal ee uu damisan yahay, udkhul oo kale weeyaane, waa la damini. Haddaba kasre asala iyo dammo asale marka aan leenahay, waxaan ka ixtiraasaynaa aalidka hadduu asal ahaan u kasrisnaa laakiin dammo caarid ay timid. Mashaa mudaaracee yamshi, aalidka kasre asal uu kasrisan yahay soo maahan? Imshi buu ahaa, waawuljamaaca la xidhiidhi, imshuu buu noqoni. Aalidkii wuu damisan maanta, laakiin damaha waa caarid, waawgaa keenay ee asal u kasrisnaa. Labaa kuu bannaan markaa, kasrihiisiyaa asal ah, inaad damisana waa ku bannaanta, umshuuna waad dhihi karta, imshuuna waad dhihi karta. Waxaa la mid ah aalidka asal ahaan wuu u damisan yahay laakiin caarid buu u kasrismay, sida ghazaa mudaaricee yaghzuu, ughzu yuu noqonayaa amarka ila aalidkaa damisane, yaa ulmu'anasati mukhaadaba la xidhiidhi, ughzii buu noqoni. Aalidkii wuu kasrisan yahay laakiin kasraha waa caarid, ya'daa keentay ee asal ahaan wuu u damisnaa. Inaad damisaa kuu bannaan ughzii, inaad kasrisa ighzii tidhaahdana waa kuu bannaan tahay. Xarakadiisina waa intaa, intaas keliyuu dabada ka mari doonaa. Hamzatu ismin, 10kii ismi buu rabaa inuu tiriyo.
Hamzatu ismin, ismin hamzadii, ismi waa magicii, bikasrin xaal uu ku dheehan yahay iyo wadamin, oo ismin in la kasriyaa la yaqaanaa, usmin noqolaa tiri. Wastin waa dabada, shayga dabadiisaa la yidhaahdaa. Muxuu ahaa istin? Dabada. Waxaa maala ra'sun fi samaa waistun fi lmaa, saasay ahayd. Yacni ruux daciif ah haddana iskibrinaya ayaa waxaa lagu mahmahaa ra'sun fi samaa waistun fi lmaa. Dabada biyaad kula jirtaa, cirkaadna isgeyni haysa, daciifaad tahay waay. Waa yahay. Wastin iyo wabnin oo wiilkii ah, wabnimin waa wiilkii oo lagu sii xeeldheeraanaya un miimka lagu siyaadiyey wuxuu tusiyaa un tawkiid. Wabnatin gabadhii, wamra'in qofkii ninkii weeye, wamra'atin haweenaydii, iyo wa taniyatihinna afartan damboo la taniyeeyo oo ibnaani iyo ibnaani iyo ibnamaani iyo imra'aani iyo imra'ataani, afartaas sidaa loo taniyeeyo, iyo wathnayni wathnatayni, inayni ithnatayni, iyo walghulaami, iyo waaymullaahi lafdigaasoo filqasami dhaar ku sugan bifatxihimaa al iyo aymun fadxahooda xaal uu ku dheehan yahay, labadaas u jeeda bifatxihimaa, ow bikasrin kasre oo fii aymun ku sugan oo iimun la yidhaahdo. Hamzatu waslin weeye. Hamzatu smin mubtaduu ahaa, hamzatu waslinna waa khabarkii. Ay tahbutu way sugnaani ibtidaa'an hadalku bilaabashaday ku sugnaani, wa tuxdafu waa la xadfi waslan xaalatulwasligana waa la xadfi. Wakadaa kaa ayuu la mid yahay hamzatulmaadi maadiga hamsadiisii almutajaawizi ka gudbay arbacata axrufin afar xaraf ka gudbay, waa khumaasi iyo sudaasi, kastakhraja iyo wixii lamid, intalaqa istakhraja iyo wa amrihi amarkiisana waa la mid, oo khumaasi iyo sudaasi amarkii, wa masdarihi masdarkiisana waa la mid, khumaasi iyo sudaasi masdarkii, waa amri ulaai iyo ulaaiga amarkii. Saa ulaaigi buu miaalay kaqtul waqzu waqzii oo bidamihinna uqzii iyo uqzu la yidhaahdo, wadrib iyo wamshu iyo wadhab bikasrin kasre xaal uu ku dheehan yahay, kalbawaaqi inta soo hadhayba xaal uu la mid yahay. Hada alfaslu fasligani fii dikri hamazaati alwasli, hamzatulwasli sheegidiisa ayuu u sugnaaday. Fii dikri hamzatun buu ahaa soo maa hamazaat miimka inaad fadxiso laazim waay, jamc mu'anath saalim markaad ka dhigi hamzaatilwasli kuma bannaana. Shan shardi haddii la helo, caynta fa'da in la itbaaciyaa waajib ah, marna in la itbaaciyaa fiican. Fatxa hadduu saaran itbaaca waajib weeye, kasra iyo dama hadduu saaran yahayna itbaaca waa wanaagsan yahay. Wasaalim alcayni ulaaa baan adnin itbaaca caynihi faahu bima shukin saakin alcayni mu'anathan bada مختتما بتاء أو مجردة وسكن التالية غير الفتح أو خفيف بالفتح. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. Damihii baa la itbaacinaya, khuطwaati oo sukuunina waa qira iyaduna bannaan tahay. Waa yahay. Hamazaat wasli. هذا الفصل في ذكر همزات الوصل، وهي التي tii weeye تثبت sugnaani في الابتداء وتحذف la xadfi في الوصل. والكلام ka hadal fiiha hamzatulwasli laga hadlaa fii faslayni ayuu ku sugan yahay. Alawalu kan hore fii dabdi mawaadicihaa meelaheedoo la xifdiyo la dabdiyo. Fanaquulu waxaan leenahay qad istaqara waxaa sugnaaday ana alkelimata ima smun ow ficlun ow xarfun. Faama alismu ismiga falaa takuunu ahaan mayso hamzatuhu hamzadiisa hamzata wasli noqon mayso ilaa fii nawcayni laba nooc mooye. Axaduhumaa asmaa'un asmaada oo hayru masaadira masaadir aan ahayn, wahiya 10 10 weeye, maxfuudatun la xifdinayo: ismun wastun wabnun wabnumun wabnatun wamra'un wamra'atun wathnaani wathnataani waimullaahi fi lqasami wa tahniyatu sabcati toddobada alulaa ee hore bimansilatihinna ayay ku sugan tahay, wahiya ismaani wastaani wabnaani wabnamaani wabnataani wamra'aani wamra'ataani. Qaala Allahu tacaala farajulun wamra'ataani. Bikhilaafi aljamci, haddii la jamciyo se hamsatulqadci buu noqonayaa. Faina hamazaatihi hamsooyinkiis marka la jamciyo hamazaatu qadcin weeye. Qaala Allahu tacaala in hiya ilaa asmaa'un baad leedahay, ismun buuna ka yimid, asmaa'un samaytumuuha. Qul tacaaluu nadcu abna'ana, ibnin buu ka yimid, waana hamsatulqadci jamca hadduu noqday waa abna'akum. Annawcu aani nawca labaad asmaa'un weeye, hiya iyaduba masaadiru ah, wahiya masaadiru alafcaali khumaasiyati, afcaasha khumaasiga masaadirteeda, kalintilaaq iyo waliqtidaar, wasudaasiyati kalistikhraaj. Wa ama alficlu fain kaana haddii uu yahay mudaarican fahamazaatuhu hamzaatu qadcin, hamsooyinka waa hamsatu qadci, naxwu acuudu billaahi waastakfiru allaha waaxmadu allaha. Wain kaana maadiyan haddii uu yahayna, fain kaana ulaaiyan haddii uu yahay ow rubaaciyan fahamazaatuhu hamzaatu qadcin. Fathulaaiyu naxwu akhada waakala, wاlrubaaciyu naxwu akhraja waacطaa. Wain kaana khumaasiyan aw sudaasiyan fahamazaatuhu hamzaatu waslin.
Naxwu intalaqa wastakhraja. Wa ama alamru fain kaana haddii uu yahay min alrubaaciyi fahamazaatuhu hamazaatu qadcin, ka qowlika yaa Zaydu akrim Camran wayaa fulaanu ajib fulaanan. Wa ama alxarfu miya falam tadkhul ma ayan gelin calayhi dushiisa hamzatu waslin ilaa cala allaami laamta mooye, naxwu qowlika algulaam walfaras. Wa can Alkhaliil, Khaliil binu Axmedin Alfarayhiidiy, waxaa laga wariyaa annahaa hamzatu qadcin weeyaan, cuumirat loola dhaqmay fi darji markii hadalka la xiriirinayo mucaamalata hamzati alwasli takhfiifan fududayn likarati alisticmaal, isticmaalkaa ku batay, kamaa xudifat ilhamzatu hamzada sida looga xadfay min khayrin wa sharin fi alxaalatayni litakfiif. Khayrun iyo sharun waa ismu tafdiil, akhyar iyo ashyar buu ahaan lahaa, hamzadii la iska xadfay litakfiif isticmaalkaa ku batay. Wa baqiyatu alxuruufi hamazaatuha hamazaatu qadcin weeye, naxwu am wa qow wa an. Alfaslu ahaani fasalka labaad fii xarakati hamzati alwasli, hamzatulwasli xarakadiisa ku sugan yahay. Iclam waxaad ogaataa anna minhaa waxaa ka mid ah maa qayb yuxaraku la xarakaynayo bilkasri fi lakari sida badan, wabidammi fii luqatin daciifatin wahiya ismu. Waqad ashartu waanan ishaaray daalika labadaa qowl biqowli ayaan ku ishaaray hamzatu waslin bikasrin wa dammin waa anigiina. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa qayb yuxaraku la xarakaynaya bilfatxi, fatx lagu xarakaynaya khaasatan gooni ah, wahiya hamzatu laami tacriif weeye. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa qayb yuxaraku bilfatxi fi lafsaxi wa bilkasri fii luqatin daciifati wahiya aymun weeye. Almustacmalu aymunka la isticmaalay fi lqasami dhaar loo isticmaalay fii qowlihim aymullaahi ilaah baan ku dhaartay, min alyumni baa laga keena oo baraka ah, la afcalanna kada. Wahuwa ismun weeye mufradun mushtaqun min alyumni, barakadiyaa laga keenay, wahiya albarakatu. Laa jamcu yamiinin ma aha khilaafan lilfaraa'i, faraan ku khilaafaynaaye. Waqad ashartu waan ishaaray ilaa hada alqismi iyo waladii kii qablahu ka horreeye ashi iyo aymun waxaan ku ishaaray biqowlii bifatxihima ow bikasri hamsati aymun aan iray. Wa minhaa waxaa ka mida maa qayb yuxaraku la xarakaynaya bidami faqad, wa huwa amru ulaaiyi, ulaaiga amarkii weeye, idan damma hadduu godmo damismo aaliuu ka saddexaad damman damaha oo muta'asilan asalan, naxwu uqtul waktub wadkhul. Wadakhala taxta qowlina muta'asilan waxaa soo galay naxwu qowlika lilmar'ati haweenayda aad ku tiri uqzii yaa Hindu, lianna aslahu uqzuwii buu ahaa asalku, ilaa ficla wow buu ku jirana, bidamil waaw bidamil zaayi zada oo la damiyo, wa kasril waawi wowda oo la kasriyo, fa uskinat ilwaaw wowdii la sukuuniya, damaa ka horreeya lilistidqaali xarakadaa loo cuslaystay. Uma xudifat liltiqaa'i saakinayn, ilaa yadii baa reeban wowdana waa reeban tahay. Wa kusirat izaayu zaadii ayaa la kasriyey litunaasiba alyaa yaada si ay munaasib ugu noqoto. Waqad ashartu ilaa hada bitamhiili miihaal ayaan ku ishaaray biuqzii aan miithaaliyey, wamahaltu waan miithaaliyey qablahaa horteedana biuqzu ayaan miithaaliyey. Marka liannahu calaa ana alasla liunabiha inaan baraarujiyo calaa ana alasla uqzuwi inuu ahaa ayaan baraarujinaya bidammi bidaliili wujuudihi wujuudihi damaha joogiddiisa idaa lam tuujad marka aan la helin yaa lmukhaadabati. Wakharaja canhu waxaa baxay naxwu qowlika umshuu aad tire, fainahu yubtada'u bilkasri kasraa lagu bilaabanaya, damahana waa bannaan yahay, lianna lamyadii waa annaga ku marray, lianna aslahu wuxuu ahaa imshiyuu bikasri shiini wa dammi ilyaa'i, fasukinat ilyaa'u lilistidqaali uma xudifat liltiqaa'i saakinayn uma dummat ishiinu shiintii ayaa la damiyey litujaanisa si ay munajaanis ugu noqoto alwow iyo walitaslama inay ka badbaado min alqalbi ugeydiyaa'an, ilaa wow aakhir taallo kasra laga hormariyo in loo gediyaa waajibi lahayd si marka aan loo kasrinin. Walihaada sidaa darteedaan mahaltu waxaan miaaliyey bihi imshuu ayaan miaaliyey fi lasli matnigii, limaa shay baanan ku miaaliyey yuksaru la kasrinayey maca tamhiili markaan miaalinayey biidrib aan miaaliyey litanbiihi baraarujin calaa annahumaa labadaasi min baabi waaxidin inay yihiin oo labadaba la kasrinaya hamsadooda. Wainamaa mahaltu waan miaaliyey biidhab ayaan miaaliyey oo fatxa, ilaa aalidka waa fatxisan yahay, marka waa la kasrini baan idhi, dafcan reebitaan litawahumi man ruux melihiisaan celinaya yatawahamu malaynaya annahum naxwiyiin idaa dammuu haddii ay damiyeen fii mili uktub aalidka markuu damisan yahay hadday damiyeen, wa kasaruu ay kasriyeen fii mili idrib oo aalidka markuu kasrisan yahayna hamsadii ay kasriyeen, fayanbaqii marka inuu u maleeyo fayanbaqii inay wanaagsan tahay an yaftaxuu inay fadxiyaan fii mili idhab oo aalidka markuu fadxisan yahay inay fadxiyaan, liyakuunuu si ay u noqdaan qad raacow kuwa ilaaliyey bixarakati alhamzati hamsada xarakadeeda mujaanisatan xaal ay tahay mid u jinsiyoobi mujaanisata xarakati aalid ka saddexaad xarakadiisa u jinsiyoobi. Wainamaa lam yafcaluu ma ayan samaynin daalika.
Aalik markuu fadxisan yahay hamsadii ma ayan fadxinin, lianlaa yaltabisa yuusan ku dhehgelmin bilmudaarici mudaaricii almabduu'i lagu bilowday bilhamsati lagu bilowday fii xaali lwaqfi waqfka xaaladiisa. Oo adhab adhab adhabu waan tegi oo iyo adhab oo amar ah maxay u kala beddelan yihiin? Adhabu mudaaricaa damisan bes, hee waqfi kelimada adhab adhab ay noqoni, amar miya mudaaric miya lama kala garteen, si loo kala garto ha la kasriyo. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa qayb yugsaru la kasrinaya laa hayru kasra waxaan ahayn uusan bannaanayn, wa huwa albaaqi inta soo hadhay weeye. Wadaalika kasrahaana aslulbaabi baabka asalkii ah, waayo iltiqaa'u saakinayna looga fakanayaa soo maha, iltiqaa'u saakinaynna kasraa looga fakadaa waa yahay, ilaa sukuunka ficli buu galaa, kasrahana ismiguu galaa, shaygana didkiisaa looga cararaa ee looga fakadaa. Wa haadaa kani aakhiru maa shaykii u dambeeye weeye aradnaa aan doonnay imlaa'ahu yeerintiisa calaa haadihi almuqadimati muqadimadan dusheeda aan ku yeerinno. Yacnii matnigii isagaa lahaa musanifka, waa kii bilowgii aan ku soo marnay, matniga kadib buu sharax saaray, sharixii iyo matnigiina waxay matni camal bay isla noqdeen, waa la isku akhriyaa sidaan yeellaba waa la isku soo akhriyey. Marka wuxuu leeyahay sharaxani matnigii sharxii aan doonayey inaan ku dul yeeriyo intii u dambaysay intaa wey, waan dhammeeyey, intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Wa haadaa sharaxani aakhiru maa shaykii u dambeeye weeye aradnaa aan doonnay imlaa'ahu yeerintiisa calaa haadihi almuqadimati muqadimadan dusheeda aan ku yeerinno. Waqad jaa'a wuuna yimid bixamdillaahi ilaah ku mahadintiisa xaal aan ku dheehannahay, muhadaba almabaani dhismihiisa mid la dahiray xaal uu yahay, mushayad almacaanii macaanidiisana la adkeeyey, muxkama alaxkaami axkaamtiisa la sugay, mustawfa alanwaaci noocyadiisa la dhammaystiray, walaqsaami qeybihiisa la dhammaystiray. Wahaadaa kani aakhiru maa shaykii u dambeeye weeye aradnaa aan doonnay imlaa'ahu yeerintiisa calaa haadihi almuqadimati muqadimadan dusheeda aan ku yeerinno. Waqad jaa'a wuu yimid sharaxani bixamdillaahi ilaah mahadintiisa xaal aan ku dheehannahay, muhadaba almabaani dhismihiisa mid la tahiray xaal uu yahay, mushayad almacaani macaanidiisana la adkeeyey. Shaydka waxaa la yidhaahdaa shamiitada, yacnii marka meel guriga la dhiso ama buundada la dhiso shamiinto adag lagu dhiso shaydkaasaa la yidhaahdaa. Mushayad almabaani macaani macaanidiisa la adkeeyey, muxkama alaxkaami axkaamtiisa la sugay, mustawfa alanwaaci noocyadiisa la dhammaystiro la oofsaday, walaqsaami qaybihiisana la oofsaday. Taqaru waxaa qabowsani bihi bisababihi sharaxan sababkii caynulwaduudi kalgaceel badana ishii, watakmadu waxaa madoobaani bihi bisababihi sharaxa sababtii nafsuljaahili jaahilka naftiisa alxasuudi xasidnimada badan. Yacnii ninkaa xabiibka ahee wanaagsanee muxuu ahaa cilmiga iyo diinta iyo carabiyada iyo waxaan jecel sharaxani dee wuu ku farxayaa, ishiisaa ku qabowsani. Koo jaahilahoo xasidnimo mooye wax kaleba aan haynin isaga waa ka murgayaa, warkaani muxuu ahaa Ibnu Hishaamka inkaarta qaba muxuu ahaa taqaru weligii xaasid waa laga calacalaa mogtahay. Taqaru waxaa qabowsani bihi bisababihi sharaxa sababkii caynulwaduudi kalgaceel badan ee ishiisa, watakmadu waxaa madoobaani bihi bisababihi sharaxa sababkii nafsuljaahili jaahilka naftii alxasuudi ee xasidnimada badan. In yaxsuduunii fainii hayru laa'imihim qablii min annaasi ahlulfadli qad xusiduu fadaama lii walahum maa bii wamaa bihimu wamaata akarunaa gaydan bima yajiduu ana aladii yajiduunii fii suduurihim laa artaqii sadaran minhum walaa aridu. In yaxsuduunii haddii ay axastaan fa innii aniga hayru laa'imihim mid la dagaalamaya canaananaya hayrkii ayaan ahay. Qabli ahlulfadli qad xusiduu waa la xastay, qablii hortayda ayaa la xastay, min annaasi dadka xaalay ka mid yihiin. Fadaama ha daa'imo lii aniga ha ii daa'imo maa waxa bii aniga igu sugan, walahum ayagana ha u daa'imo maa waxa bihim ayaga ku sugan. Wamaata ha dhinto akarunaa kaanaga badan haydan min jihati caraha u dhinto bimaa shay yejidu uu dareemayo. Ana aniga aladii kii baan ahay yejiduuni ay igu ogaanayaan fii suduurihim laabtooda mid ku sugan. Laa artaqii kori maayo sadran soo bixitaan minhaa laabta aan ka soo baxayo, walaa aridu hoosna ugu aroori maayo. Yacni wuxuu leeyahay hadday i xastaan dee weligeed ninkii khayrle waa la xasdi jiray, oo sideedaba geeduhu waa fara badan yihiin. Hadday fara badan yihiin geed la dhagxinaya haddaad aragto miruu leeyahay geedkaas, miraa laga soo daadinaya.
Geed qodax maahine mirba aan lahayn ma la dhagxiyaa? Maya, waaba laga cararaaba, qodaxdiisa ay ku durna dhinaca laga maraa. Ee geed labaanto in la tuurtuuraya haddaad aragto, mirihii baa dee geedkaa waa geed khayr loo fiicanoo miruu leeyahay. Nin la xasdaya haddaad aragto, dee khayr lagu xasdihayuu leeyahay. Macnihii waa sidaa. Marka dadkii iga horreeyey, ambiye hadday ahaan lahaayeen iyo hadday culamo ahaan lahaayeen, hortaydaa la soo xasduu leeyahay. Waa yahay. Haddaba xasidnimada inay i xasdaan waxaa keenayaa anigu fadli baa igu sugan, ayaguna fadligaasay la'yihiin. Haddaba aniga fadliga ay igu xasdayaan ha ii daa'imo, Ilaahu ii daa'imi. Ayaguna khayr darridaasaa loogu daa'imi waaye, iyo xasidnimada iyo khayr darridaas. Waa yahay. Hana ku dhintaan aniga ayaga kan carada ay laasimayso ee mar walba caraysa. Ilaa ninka xasidkaa weligii wuxuu ku fikirayaa ninka uu xasday, moogtahay, kaasi ha dhinto. Sideedana halkaa dhuuntaan u taagnahay kulahaa, dhuungeliyaan ku ahay. Laf dhuungeli waay, laf dheri geli waay, ma maqasheen? Dhuungeliyaan ku ahay. Hoosna oga degi maayo, korna oga soo bixi maayo. Wuxuu u jeedaa leylan wa nahaaran anay ugu fikirayaan, habeenkii ma hurdi karayaan, maalinkii ma hergeli karayaan, xasidnimadaasay wadaan, intaas ku wadaan. In yaxsuduunii, haddii ay i xasdaan, fa innii aniga hayru laa'imihim, mid la dagaalaya hayrkii ayaan ahay. Ahlulfadli, fadliga kuwii u saaxiibka ahaa, qad xusiduu, waa la xasday, qablii, hortayda ayaa la xasday, min annaasi, dad xaal ay ka mid yihiin. Fadaama waa ducaa, jumla ducaa'iya. Fadaama ha daa'imo, lii aniga ha ii daa'imo, maa waxa bii aniga igu sugan, fadliga igu sugan ha ii daa'imo. Walahum, ayagana ha u daa'imo, maa waxa bihim ayaga ku sugan, khayr darridana ha u daa'imto. Wamaata ha dhinto, akarunaa kaanaga badan, haydan min jihati carakan uu ku badan yahay ha dhinto, bimaa shay sababkiina ha u dhinto, yajidu uu dareemayo. Ana anigu alladii kii baan ahay, yajiduunii ay igu ogaanayaan, fii suduurihim qalbigooda mid ku sugan, laa artaqii soo kori maayo, sadran soo fulitaan, minhaa qalbigii aan ka soo fulayo, bannaan uma soo baxayo, walaa ariddu hoosna u aroori maayo, dhungalyaan ku ahay. Ana aladii yajiduunii, waa afcaalu lkhamsa, calaamatu rafcada nuun bay ahaan lahayd, nuunulwiqaaye in la geliyana way ahaan lahayd. Marka laba nuun in laisdaba dhigo soo ma ahayn? Yajiduunanii, nuunta horena calaamatu rafcadii weeye, nuunta dambena nuunulwiqaaya. Markay sidaasoo kale dhacdo, saddex weji a kuu bannaan. Labada nuun inaad sugto waa kuu bannaan tahay. Labada nuun mid inaad xadafto sidan oo kalena waa bannaan tahay, tan la xadfaya la isku khilaafsan yahay. Waxaa kaloo bannaan labada nuun inaad isku idqaamto ayaga laftooda. Wow reebanna wuu ka horreeye, ogow. Labada nuun midda hore aad reebi, iltiqaa'u saakinayn dhacaya, waa la ogol yahay. Marka waadna isku idqaami, ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun la yidhaahdo. Saddexda wej ayaa kuu bannaan. Wa ilallaahi, allihii alcadiimi ee weynaa ayaan arqabu rajayni, an yajcala inuu yeelo daalika kitaabkani liwajhihi wejigiisa oo keliya, wejigii alkariimi ee wanaagsanaa, masruufan mid loo leexiyey, wa cala annafci ku intifaac bihi kitaabka lagu intifaacayna mawquufan mid lagu joojiyey, wa an yakfiyanaa inuu naga kaafiyo shara alxusaadi kuwa xaasidiinta ah sharkooda, walaa yafdaxanaa uusan na ceebaynin yowma tanaadi isu dhawaaqa maalinkii, bimanihi wa karamihi, innahu alle alkariimu alla deeq badan weeye, attawaabu towbad aqbalid badan, alra'uufu turo, alraxiimu naxariisto, alwahaabu wax bixin badan. Wa ilallaahi jaaramajuurku wuxuu soo hormarinayaa oo mutacalliqiisa uga soo hormariya lilxasri. Wa ilallaahi alle keli ah waayahay. Waakharuu asaalatan waqadamuu liqasri maa bihi calayhi yuxkamu. Waa jawharu maknuunka waa kaan ku barnay. Waakharuu macmuulkay dib u dhigeen, asaalata asal buu leeyahay in dib loo dhigo. Waakharuu asaalata waqadamuu liqasri maa bihi calayhi yuxkamu, qasri dartiisana waa u soo hormariyaan. Wailallaahi waargabu, wailallaahi alle oo keli ah, allihii alcadiimi ee weynaa ayaan argabu rajaynayaa an yajcala inuu yeelo daalika kaa kitaabkani sharaxani liwajhiina waa la mid, masruufan mid loo leexiyey liwajhihi alla wejigii, wejigii alkariimi ee wanaagsanaa. Wa cala nafcina waa la mid, xasri buu u soo faa'iiday u soo hormariyey, wa mawquufan mid lagu joojiyey cala nafci intifaac bihi kitaabka lagu intifaaco. Wa an yakfiyanaa inuu naga kaafiyo shara alxusaadi xaasidiinta sharkooda. Xusaad fucaal waa jamcu taksiir ee amhilatu mubaalagaha u qaadanayn. Waxaa kala saarayaa fa'da fadxaheeda iyo Damaheeda haddii fa'da la fadxiyo wuxuu noqon lahaa amhilatu facaal buu noqon lahaa amhilatu mubaalaqa. Haddii la damiyana waa jamcu taksiir, waa ka kufaar oo kale weeye. Sharulxusaad. Walaa yafdaxanaa, inuusan na ceebaynin, na fadeexaynin, yowma tanaadi, isu dhawaaqa maalintii qiyaamada weeye, bimanihi, bisababi manihi, cadiyadiisa iyo manigiisa sababkii, wa karamihi, deeqdiisa sababkeed. Innahu alle alkariimu, alla deeq badan weeye, attawaabu. Marka Ilaah tawaab lagu sifaynaya laba sifo waaye: towbada inuu ku waafajiyo, kaana aqbalo. Labadaasaa tawaabnimada ayay wadatay. Attawaabu kan towbada waafajiyo weeye addoonkiisa, kana aqbalo. Alru'uufu ee tura, alraxiimu naxariisto, alwahaabu waxbixinta badan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Sheekha iyo musanifiinteenna iyo mashaaikhteennii iyo culammadeennii oo dhan Allah u naxariisto, dembigooda, dembi waalidkooda Allah ha dhaafo, wakhaasatan culamaau Soomaal ee dhibaato badan u soo maray diintani, runtii rafaad badanna u soo maray, nana soo gaarsiiyey. Dhib badana loo mari jiray. Waxaan muxuu ahaa, iyadoo canjeerada afka lagu hayo haddana ma jirin. Wuxuu ahaa hadda sheekhayga oo kale, calayhi raxmatullahi, Sheekh Maxamed Amiin, waxyaabuu noo sheegay waxaa ka mid ah carabiyadan oo kale markuu baranayey cadho xun inay gashay, rafaaday xaggaa iyo wuxuu tegay dhulka Oromada. Weliba muxuu ah afka Oromada inuu barto ayay khasab ku noqotay. Mugta Oromadu waxay lahaan culamo aad u waaweyn, ilaa hadda waa leeyihiin culamo aad u waaweyn. Marka meeshii buu ku cadhoobay oo ku rafaaday oo gaajo badan ay jirtayoo lasoo tuugtuugsanayo, sidaasaa lagu keenay diintan culamaa Soomaal. Marka Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkooda Allah ha dhaafo. Jannatulfirdowsa Allah ku martiqaado, jannatulfirdowsa Allah ku martiqaado, nasiibkooda jannatulfirdowsa Allah ka dhigo. Ilaahay yowma tanaadii ma fadeexeeyo, nama fadeexeeyo dhammaanteenna. Cilmigoodina Ilaah nagu anfaco, cilmigii ay nooga tageen musanifiintii iyo mucallimiintiiba, cilmigii ay nooga tageen Allah nagu intifaaco, Allah huna anfaco, Allah nagu anfaco. Wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka. Waxaan bacda Ramadaan isu soo noqonayn, wixii la akhrinayana markaasaan ka tashanayn, inaan Alfiyatu Maalik fooda gelinayna iyo inaan ka leexanayno markaasaan ka tashanayna, insha Allah. Billahi towfiiq.